Waxaanuna ballan qaadaynaa haddii ay wax dambe isku dayaan Caynaba iyo Oog iyo waxa la midka ah iyo meesha la yidhahdo Qurlugudba inay isku sii holacdo siday Laascaanood u holci jirtay inay u holcaan, taasaanu ballan qaadaynaa haddii uu tallaabo dambe Muuse iyo rajiimkiisu dib u soo qaado. Bishii labaad 12-keedii ayaan anigu Laascaanood soo galay anoo wata madaafiicdii iyo ciidankii teknikada ahaa ee gobolka Cayn. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo mar labaadba Allaha nimcooyin kala duwan ina siiyey ayaan mahadnaqaynaa. Marka labaad Ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa guushii weyneyd ee 25-ka bisha na makalsiiyey, Allahaasaan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan saddexaad waxaan u mahad celinayaa saraakiishii iyo janamadii iyo ciidamadii aanu halganka dheer soo wada qaadanay, waxyaalaha kala duwan aanu soo wada marnay. Waxaan marnaba ayana la ilaawi karaynin jamaahiirtii iyo dhallinyaradii kacdoonka iyo dhagaxa ka bilowday gobolka Sool. Waanu mahad celinayaa. Bishii labaad 12-keedii ayaan anigu Laascaanood soo galay anoo wata madaafiicdii iyo ciidankii teknikada ahaa ee gobolka Cayn. Waxaan soo galay Laascaanood ayada oo ilaa mustajaamaca saldhigyada ay haysato Somaliland, xaggana uu fadhiyo mujrimkii weynaa ee Ina Kaahin iyo rag la mid ah guriga gobolka iyo Xamdi iyo arligan oo dhan ay fadhiyaan. Maalinba meesha ay marayso waxaa Ilaahayna makalsiiyey inaanu ka dhammayno oo ka saarno gobolka gudihiisa kuna ururino buuraha salkooda iyo Gooja Cadde isugu ururino Somaliland. Halkaa markay maraysay 14-kii bishii Rabadaan ama bishii afraad kowdeedii, meesha la yidhaahdo Dhunya Xuusho ayaan ku dhaawacmay anigu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dhaawac weyn halkaa iga soo gaadhay dartii inaan haddana bishii toddobaad kowdeedii dagaalkii dib ugu soo noqdo u soo galo. In 25-kii bisha markii howlgal iyo khidadii dagaalka iyo hawshii la dejiyey aan weerar ku qaadno mujrimkii meesha fadhiyey iyo esalamtii meesha joogtay. Waa tii Aadan Carab lahaa casar iyo inaan duhur waxgalo weyga caariyo waa caado tuug sidinaan ceelka weerare ee macadceedda oo soo baxdaan cudud idiin sheegtay. Waad ogeydeenoo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Nuux Taani, 15 sannadood baan waxaan usoo kala socday meesha la yidhaahdo Oog iyo Laascaanood. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan Oog iyo Laascaanood aanan saddex saacadood u kala socday. Waxaa Ilaahay aan ugu shukriyeynaa oo ugu mahadinaynaa wixii halkaa uu guusha uu naga hantisiiyey ee na siiyey. Waa kii lahaa ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, hartiniinu yaqaan ma dhaha hadalka qaarkiise, niman xaybtoodu tahay haashinkaa saree, waa niman markay ragays ayaan hubiyo baaruudda. Waxaan leeyahay haddana kuwii 25-ka bisha wixii loogaa idinku sameeyey waa idinka soo horreeya. Waxaan maqlayaa naaga iyo dad qayliyaya iyo oo welila Muuse ciidanka fasax. Muuse rag iyo hubtoona lama tegin, muxuu fasaxaa? Wixiiba waa la hadhnay, halkan yaallaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aan ugu shukrino Ilaahay nimcada iyo guusha uu ina siiyey, aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Xaqdarrana annagu iminka ma wadno. Waxaanuna ballan qaadaynaa haddii ay wax dambe isku dayaan Caynaba iyo Oog iyo waxa la midka ah iyo meesha la yidhahdo Qurlugudba inay isku sii holacdo siday Laascaanood u holci jirtay inay u holcaan, taasaanu ballan qaadaynaa haddii uu tallaabo dambe Muuse iyo rajiimkiisu dib u soo qaado.